Allaha u naxariistee meydka Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir, imaamkii guud ee beesha Mudulood, ayaa maanta lagu aasay qubuuraha Imaam Cumar ee deegaanka Ceel Carfiid, gobolka Shabeellada Dhexe. Imaamka oo ku geeriyooday waddanka Indiya oo caafimaad ahaan loo geeyey maalinimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho kula tukaday salaada janaasada mas-uuliyiin xilal sarsare dalka horey uga soo qabtay, sida madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Meydka imaamka ayaa janaasadii labaad waxaa lagula tukaday masjidka Isbaahaysiga Islaamka oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa loo dhaqaajiyey dhinaca qabuuraha Imaam Cumar ee deegaanka Ceel Carfiid, iyada oo wadada kolonyada gaadiidka oo aada u dheerayd ishaysatay Ex Control Balcad ilaa iyo qubuurihii lagu aasayey ee Ceel Carfiid. Janaasadii saddexaad ayaa meydka imaamka lagula tukaday qubuurihii lagu aasay ee Ceel Carfiid. Waxaa aaska kadib goobta ka hadlay, si guudna uga tacsiyeeyey geerida imaamka, qaar ka mida madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee goobta joogay, ganacsato iyo xubno saaxiibo dhow la ahaa qoyska imaamka. Waxaa ugu horreeyey Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xubin ka ah guddiga maamulka ee gogosha tacsida imaamka. Ganacsade Xaaji Dool oo isagu ahaa isku duwihii iyo nidaamiyihii kolonyadii gaadiidkii waday meydka imaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa iyo qubuuraha.
Allah subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo dhammaan Janatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo, Allah uga baryaynaa. Intaas kadib, aaska imaamka waxaa ka soo qayb galay mashaayikh badan, mas-uuliyiin kala gedisan, madaxda qaranka ugu sarreyso. Meesha hadda aan taagannahay waa meeshii qabuuraha ilaa imaam ay ku aasnaayeen, guryaasha ay ku aasnaayeen. Isagana maanta lagu aasay Imaam Maxamuud, isagana Allah u naxariisto, Imaam Maxamed Cali Yuusuf, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Halkan waxaa jooga bulshadii Soomaaliyeed oo kala gedisan, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo qof walba leh. Ciidamada ammaanka oo halkaan sugay amniga, meeshii aan ka soo bilownay meydka ka soo qaaday aeroboorka ilaa halkaan hadda maanta aan joogno oo Carfiid ah, waxaa amniga sugaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo kala gedisan. Iyagana dhammaantood waa mahadsan yihiin, waa u mahadcelinaynaa. Si nabadgelyo ah ayuuna aaskii ku dhacay. Qof kasta oo yimidna wuxuu dareemayaa nabadgelyo. Waxaanu ku noqon doonaa, hadduu Ilaahay la yidhaahdo, si nabada dhammaanna. Marka waxaan u mahadcelinaynaa bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida oo maanta si wanaagsan u tabinayey, iyagana uga qayb qaadanayay sugidda amniga. Insha Allah waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qofkii hela 40 qof iyo ka badan janaaso hela inuu ahlu janno yahay. Imaamka 40 iyo ka badan, ka badan, ka badan oo helay. Janaasadan hadda meeshaan lagula tukanayo tii saddexaad waaye. Waxaa lagula soo tukaday janaasadii koowaad aeroboorka, laba janaaza lagula soo tukaday aeroboorka gudihiisa. Janaaso kale waxaa lagula soo tukaday masaajidka Isbahaysiga ay ka soo qayb galeen madaxda qaranka. Halkaana waxaa kula tukaday dhammaan intii aan meeshaas haleelin ayaa halkaa kula tukatay. Marka waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay oo dhammaanteen aan shuhuuda ka nahay waxaa weeyaan Imaam Maxamed Yuusuf inuu yahay ahlujanna, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Ilaahayna ha u aqbalo janaasooyinka iyo ducada maanta looga soo jeediyey halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan qirayaa qofka ahlu jinnaha eh waxaad ku dareemaysaa inta isugu timaado ee janaasa ku tukata. Airportkan kula soo dukannay, isbaahisigaan kula soo dukannaa, dadka ay kula soo dukadeen, dadkan dukan janaasadiisii intana waa lagula dukaday. Marka waxay ku tusaysaa qofka ahlu khayrka waa saas. Imaamku wax badan oo soo qabtay intuu noolaay. Maanta waxaan codsanaa wax badan oo Mudulood amba Soomaali leh amba Hawiye leh in la cafiyo cid kastay wax dhex mareen oo Imaam Maxamed Yuusuf intuu talinaayey oo kursiga ku fadhiyey oo Mudulood hogaaminaya iyo Soomaali. Waxaan u baahanahay maanta aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, nin kasta meel kasta ilaa meel oo adduunyada u dhiman ma jirin oo uu dhaqan ka soo gelin.
Waxaan rabaa maanta hal la cafiyo, waa naga hooseeyaa. Wuxuu nin kastoo wax qabo, waxaan rabnaa maanta inuu amba siyaasi ha ahaado amba dhaqan kale ha ahaado inuu cafiyo, Allahna u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Intaan meesha joogta hadda iyo in ka badanna meelay soo maraanay waayeen. Caawa riboodka markaan tegaynaan ogaay qof allu khayr uu ahay, jannadina Allah geeyo.
Cabdulaahi Cali Beere oo isaguna ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf iyo qoyskiisa iyo xubno iyaguna ka tirsan dhaqanka guud ee beelaha Soomaaliyeed oo laftoodu aad ula soo shaqeeyey Allah u naxariistee Imaam Maxamed Yuusuf, hadalladoodana waxay ku bilaabeen sidan.
Ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyska uu ka baxay reer Imaam Maxamed Yuusuf. Wallaahi runtii maanta waa qeyraysana, waxaa sheega ma aqaan, sababtoo waxaa naga baxay nin qaali ah, Soomaali qaali ku ah. Khaasatan aniga wuxuu ahay nin adeerkeeya, haddana ceeshow milix aan nahay. Allaha u naxariisto. Waxaa si gaara ugu tacsiyeeya saaxiibkay Cabdulaahi Imaan igaarkiisa iyo dhammaan reer Maxamed Yuusuf, anigoo ku hadlayo magaca kastamka, shaqaalaha kastamka. Marka Allah u naxariisto imaamkeena, janamicii Allah ka waraabiyo. Ma raba taariikhdiisa inaan ku dheeraado oo amba taariikhdiisa ka sheekeeyo. Waxaa taariikh u ah intaana qofood aa markhaati u ah. Ilahi u naxariis ka rabaa, laakiin dadkana waa markhaati. Imaamkeena Allah u naxariisto, janamicii Allah ka waraabiyo. Dhammaan waa iskaga tacsiyeynayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Caamir wuxuu ahaay berigay meesha ka muuqata qofta uu ahay bulshadaa mara kacday. Marka waxaan leenahay jannadaadii firdowsaaheed Rabbiyow waa ku casuub. Waxaan leenahay in badanaan la soo joognay ee waxaan ku naqaanoon qiraynaa nin xishooda oo dhiiba oo si dar Allah u warramo oo dhaqanka uu ku jira aan ku ceeboon, maalin ka mida aan ku ceeboon. Marka sida ay u sheegeen wasiirada iyo ganacsatada u sheegeenba iyo akhyaarta iga horraysa, cid kastoo soo talisa duul unbaa tuhmihaya. Marka waa ku biirinaa codkayga cid kasta ee wax dhex mareen, amba ha dhowaato amba ha dheeraatee, Soomaaliya guddoominayay. Waxaan leenahay qof walbay cafi, maanta cafituu kaaga baxay. Wuxuu ahay nin jallaad dhowra, waa u qiraynaa, waa ognahay. Wuxuu ahay nin cadaaladda ku dhiirada dhiina yaqaan.
Imaamkaynu imaam weyn ayaa baxay. Dhaqanka Mudulood ama dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir weyn. Bedel khayr qaba Allah siiyo. Imaam haddana waa noo joogaahay, jiroo joogo adkaadana Allaha nooga dhigo. Ninka naga tegana sabar Allaha naga siiyo. Dhammaan intaa janaasadiisa ka soo qayb gashay, meelaha kala duwan oo lagula soo dukaday uga soo qayb gashay ee haddana god keentana ajir Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee nala godgeeyey ee na soo garab istaagana waa u mahad celinaynaa, waxaana leenaha waa mahadsantihiin. Imaanka Allah u naxariisto, inta noo dhiman oo warwareeggiisana Allaha noo fududeeyo. Dhammaanna dembigayna Allaha dhaafo, imaamkana waan u ducayhaynaa, dembigiisa Allaha dhaafo. Allahuma salli ala.
Oday Soomaaliyeed ahaa, dowladnimada wax ka soo dhisay, Soomaalida ka soo dhisay, nabadgelyada ka soo shaqeeyey. Runtii maanta inta ka soo qayb gashay ayaa u daliila inuu ahaa qof ahlu khayra. Waa markii ugu horreysay aan imaaday janaase intaan dhintay, intaan oo khalqiga iskugu timaado ka soo qayb gala, waa markii ugu horreysay. Waxaa u daliil u ah janaasadiisa inta timid inuu ahlu khayr yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa jannada firdawsa ku baryaynaa. Intaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, qofku markuu duub yahay waxaa laga yaabaa inay qofku u aragto inuu wax ka tabanayso. Waxaan rabnaa duubka inay cafiyaan qof alaala qofka wax ka tabanaysa imaamka inay cafiyaan, cafiya.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtan waxaan leenahay sabir imaan Allah naga wada siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, caalamka daafiisa aad ka joogtaan, imaamka sabar imaan Allah naga wada siiyey. Soomaaliya uu ka baxay. Imaamkeena waxa waaye dadka taariikhdiisa yaqaana, waa nin ahlu daaca, qalbigiisa fiican oo dadka bulshada, haddii dhalinyaro tahay, haddii haweenta, haddii odayaal tahay, haddii asxaab Intaas isku wado qalbigiisa furo laab xaaran u ahaay, bulshada aaday u jecleed, ani khaasatan saaxiib u ila ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryaynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, carruurtii, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Ehelkii, qaraabadana sawir imaan Allah ka wada siiyo. Soomaali iyo ummadda Soomaalida oo ka dhinta meel kasta, madax iyo shacab iyo meel kasta ay joogaan, ayagana waxaa leenahay waa naga wada baxee, halloo soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu ku waariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa lama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan ciddii wax ku tabanaysana ha iska soo cafiso, hala iska cafiyo. Maanta waa naga hooseeya meeshaan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa qofka ugu dambeeya meesha.
Soo qaatay qofkana wixii adduunkan uu ku samaystay aakhira ugu horreysaa. Imaamka ilaa muddo 5 sano ayaan aqaanay. Waxqabadkiisa wuxuu ahay duub intii loogu talagalay, duco iyo dardaaran ayuu ahay. Duubsidiisa inuu duco iyo dardaaran dadkiisa uu u haayay, gurigiisana uu maaragtay ka arriminayay ayaan markhaati ka ahay. Marka waxaan markhaati ka nahay antum shuhadaa Allah fi lardi inuu yidhi Nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, janaase inta la soo marsiiyey. Marka waxaan annaga ka markhaati kacaynaa duub afgaaban inuu ahay, duub maaragtay dardaaran iyo duco ku nisbaysan inuu ahay,
Anigana wuxuu ahaay oday guud oo Soomaaliyeed oo ka sii ahna beelaha Mudulood odagiisii guud uu ahaay. Ilaahow jannadiina ka waraabi, Ilaahow jannadii ka waraabi. Kuwa ma aragtay imaamada ka dambeeyana, kuwa ma aragtay Ilaahay macnaha waxaan leenahay kuwa iyagana barwaaqo Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ahalkiisa iyo qaraabadiisina Ilaahay uu rabbigayo macnaha Allaha sawir ka siiyey iyo ilmihiisii, gabar iyo wiilsay u leeyihiin. Waa Ilaahay ilayna raajicuun. Ilaahay waa beriga macnaha hadal macnaha geed weynaa naga jabay, maaragtay hadalka dhan xoogaa dhib ayuu nagu yahay. Waxaanu soo gabagabaynaya afhayeenka ma aragtay odayaasha ilaha Mudulood, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Saalax, ugaaskaan ku soo dhaweyna.
Anagana Allah u waasiciyo Imaam Maxamed Yuusuf Cali Iimaan oo maanta aan joogno qabrigiisa aan dul joogno. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca duubabka dhaqanka Mudulood, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka beesha Mudulood dhammaan, inaan uga mahad celiyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala aaska, shacabka Soomaaliyeed ee sidoo kale uga qayb qaatay, madaxda qaranka ee maaragtay nagala qayb qaadatay aaska janaasada maaragtay aan uga mahad celinaynaa. Runtii waxa waaye waxay muujinaysaa sida Soomaalida ay dhaqanka u ixtiraamto. Waxaana leenahay imaamkeena Ilaahay maaragtay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo insha Allah. Sidaan adduunka ugu jeclayn Ilaahay maaragtay aakhirada Allah ugu jeclaado, janna firdowsana Allah maaragtay makaankiisa Allah ka dhigo, mansilkiisa Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.